Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku-xeynta Toga Baalade kadib markii howlgallo xiriir ah muddooyinkii dambe halkaasi ay ka wadeen. Ciidamadan saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen in ay hareereeyeen Toga Baalade, islamarkaana ay gudaha u galeen togaasi. Saraakiisha Puntland ee howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in halkaasi ay ku arkeen meydadka qaar ka mid ah xubnihii Daacish ee halkaasi ka dagaalamayay iyo sidoo kale ceelashii biyaha oo ay ku aaseen qaar ka mid ah meydadka uga geeriyooday dagaaladii iyo duqeymihii ka socday halkaasi. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in la burburiyey dhismayaal iyo gabaadyo ay kooxdaasi si qarsoodi ah u isticmaali jireen oo ku yaala Toga Baalade. Lawareedyo amni ayaa dhanka kale sheegaya in ciidamadu weli ay ku raajoogaan qaar ka mid ah xubno ka tirsan Daacisha oo la sheegay in ay ka carareen Toga Baalade kadib markii ay sii xoogeysteen duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada ciidamada Puntland halkaasi ay ka wadeen. Ciidanka difaaca Puntland ayaa sidoo kale bilaabay wejiga afraad ee howlgallada ka dhanka ah Daacisha, iyadoo sidoo kale saraakiishu ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba Toga Baalade iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ay ka saareen xubnihii Daacish, sidoo kalena ay ku raajoogaan firxadka kooxdaasi. Muddooyinkii dambe Toga Baalade iyo goobo kale oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka socday howlgallo baaxad leh, islamarkaana ciidamada difaaca Puntland oo taageero xagga cirka ah ka helaya diyaaradaha dagaalka Imaaraadka iyo Maraykanka beegsadeen xubno badan oo ka tirsan Daacish, qaar nolosha ay ku qabteen halka kuwa kale duqaynta lagu dilay.